Shirweynaha dib u eegista waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2019 oo si rasmi u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan oo dhinaca waxbarashada ka socda gobolada iyo degmooyinka dalka, mas-uuliyiin ka tirsan hay'adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay, ambasadoorka Midowga Yurub u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, daneeyaasha dhinaca waxbarashada iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Xuseen Cabdi Cali, ayaa isdultaagay ujeedooyinka shirweynahan uu xambaarsan yahay iyo qodobada ugu muhiimsan ee lagaga hadli doono muddada uu socdo.
Shirkan waxaanu qabanaa sanadkii walba hal mar. Ujeeddada shirku waxa weeyaan in la qiimeeyo uun wixii lasoo qabtay sanadkaasi, lana qorsheeyo waxa soo socda sanadka hore, sababtoo ah wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay qorshe 5 sanno ah. Sidaa darteed sanadkan waxaanu ku dadaalnay, qiimayni ma dhacayso ilaa la helo xog. Sidaa darteed waxaanu ku dadaalnay in la helo xog dhammaystiran. Waxaanu samaynay xog ururinta waxbarashada qaranka, EMIS.
Xubno ka socda hay'adaha caalamiga ah, kuwa Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo halkaasi ka hadla ayaana ka waramay heerka ay maraysa waxbarashada Somaliland iyo taageerada buuxda ay la barbar taagan yihiin dhankooda. Waxaa kaloo iyaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Axmed Abukar iyo agaasimaha guud ee Tacliin Sare Axmed Muuse Muruud iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Axmed Xasan.
Sidaa laidiin sheegay ama kaga muuqata boodhka, shirkan magaciisu waxa waa dib eegis, dib loo eegaya markaa qorshihii waxbarashada. Marka intaynan maanta kasoo qayb gashay, jaaniska iyo fursaddan haysanaa waxa weeyaan qof kasta oy ka dhex guuxaysay markaa fikradda uu islahaa waxbarashada qaranka waa lagu toosin karaya, laakiin aanu haysan markaa meeluu ka sheego ama meeluu ku gudbiyo. Maanta halkan waa fursad aad ku gudbin karto, la dhegaysanayo, lana hirgelin doono hadday noqoto fikrad macquul ah oo qorshaha la jaan qaadaysa qaranka. Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda ku jirta dugsiyadu kor bay u kaceen. Waxaa la balaadhiyey markaa dugsiyada oo dugsiyo cusub baa la dhisay. Waxaa kaloo wasaaraddu markaa hirgelisay in la dhiso dugsiyo cusub oo shalay u dambeysay 10 iskuul oo ka mid ah oo Midowga Yurub naga caawiyey ayaana xadhigga ka soo jarnay oo wasiirku xadhigga ka jaray. Waxaa kaloo jira markaa iskuulo kale oo dowladdu dhistay oo fara badan oo laga dhisay miisaaniyadda qaranka iyo canshuurta dadkeena.
Waxa weeyaan dib u eegis sanadkii hore maxaa qabsoomay, sanadka cusubna maxaa la hiigsanayaa. Haddii aan anigu agaasimaha guud ee tacliinta sare ahay oo aan doonaya inaan in yar ka hadlo guud ahaan jaamacadaha Somaliland, waxa weeyaan waxaan rabaa inaan information yar idinka siiyo. Jaamacadaha Somaliland waa 27 jaamacadood, sideed ka midiina waa public oo dowladda iska leh, 19-na waa private. Tirada guud ee ku jirtaay inta noo qoran waa ilaa 28,000 oo arday, inkastoo ay tiradaa tiro ka badan sheegaan jaamacaduhu, laakiin tirada aan anagu register ka dhiganay waa 27 ilaa 28. Intaa haddii la eego, 63% waa rag weeye, 37%-ka kalena waa gabdho. Taasina waa guul weeye.
Maxaa inoo qabsoomay sanadkii hore iyo maxay u qabsoomi waayey? Kolkaa waxaynu fadhinaa maxay u qabsoomay sababtooda inaynu helno, waana ta loo fadhiyo. Markaa wasaaraddu waxay arrintaa ka yeelatay shaqo, hawl badan baa ka gashay, saameyn badan. Gobolba way tegey, gobol gobol, degmo degmo, sida xogtoo soo ururiyaan. Xogtii way soo ururiyeen, wayna hayaan, wayna sheegi doonaan haddii alla ku imaadno.
Ambasadoorka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mister Nicholas, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay dadaalada ay ugu jiraan in ay ka qayb qaataan horumarinta dhinaca waxbarashada ee Somaliland.
Anyway, I don't want to go further than that, but I want to tell you, I'm happy, I know that our colleagues from the Global Fund are here. I'm very happy for that. I'm very happy to see that you do, Minister, that you do this review every year. This is very relevant, very important. So please count on us. We are very committed, from primary to tertiary education. Education, I said yesterday when I was with the minister in Mandera village, the money we are investing in education today, we are economizing for investment in security in the future.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxiin Ismaaciil Cabdi Shibiin, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna bogaadiyey bahda waxbarashada iyo dadaalada loogu jiro in dib u eegis iyo kabis lagu sameeyo adeega waxbarasho ee qaranka.
Education sectorka reviewgeena waxaan aad iyo aad ugu soo jeedin lahaa wasaaradda inay yani dadka dee Nomadska ama pastoralka, in iskuulladii boardingka ahaa ee jiri jiray ee dadka badankoodu garanaya, anagu waan ka soo baxnay, in dib loo soo celiyo si access to education dad badan u helo. Taasina waa muhiim. Taas siyaasaddeeda reviewga in lagu daro weeyey, inay ku jirtana waa laga yaabaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo halkaasi ka hadla ayaa ka warramay ahmiyadda shirweynahan uu xambaarsan yahay iyo qiimaha uu leeyahay guud ahaan bahda waxbarashada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu bilownay oo kale in sidii agaasimaha guud sheegayay jaamacadaha dib loogu noqdo. Way fara badan yihiin, 28 buu inoo sheegay agaasimuhu, in lagu sameeyo qiimeyn, lagu sameeyo wixii ina anfacaya laga soo saaro. Intaasoo idil sanadkan waanu qabanay. Ha yeeshee dee kolley sida loo yidhaahdo, "Everything that glitters is not gold", wax kasta oo dhalaalaa dahab ma aha. Kolley waxyaalo badan oo weli dhaliil leh ama aan dhicisoobay ama aan la qabanin way jiraan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo si rasmiya shirkaasi u daafuray ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in markasta dib u eegis lagu sameeyo heerka ay marayso waxbarashada qaranku. Waxaana u mahadnaqay daneeyaasha dhinaca waxbarashada ee ka socda Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kala duwan ee caalamiga ah.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada hawsha ballaadhan ee qaranka u hayso iyo xafladdan ama sanad walba saa ugu diyaargarowday inaan dib eegis lagu sameeyo hawshii socotay, halkay marayso, wixii naga qabyo ah iyo wixii noo qabsoomay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha nagala shaqeeya muddada Somaliland jirtayba waxbarashada naga taageera kala duwan, oo runtii aanan la'aantood halkaa maanta horumarka halkan laga sheegayo aan la'aantooda gaadheen. Iyadoo xukuumaddu mar walba ay naga go-an tahay inay mudnaanta ay leedahay waxbarashadu la siiyo, min madaxweyne ilaa iyo wasaaradda cidda ugu hooseysa macallinka ah, ay naga go-an tahay in la siiyo mudnaanteeda. Waxaa kaloo xukuumadda ka go-an inaan miisaaniyaddii wasaaradda waxbarashada intii sanad walba kolkii wixii taalku suuro geliyo in la kordhiyo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa gobolka Sool, sababtoo ah halkan wuxuu ka sheegeen DG ka sheegay in qiimeyntii la sameeyey dugsiyadii hoose dhexe ay Sool u sarreysay. Taasi waxay cad waxa u marag furaya inamadii maanta ka baxay dugsiyada sare, gobolkii ugu sarreeyey ee ardayda baastay 99% hayna Sool bu ahaa.